Sare u kac xoogan ayaa haatan laga dareemayaa qiimaha lagu iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Beledweyne, kadib markii ay saameeyeen roobabkii deerta oo xilligan si weyn kaga da'aya gobolka Hiiraan. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Sare u kacan ku yimid suuqa lagu iibiyo khudaarta gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa loo sababeynayaa roobabka ka da-aya gudaha gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan jaray wadooyinka cariga ee ay mari jireen gawaarida sida khudaarta isaga kala goosha gudaha gobolka Hiiraan. Suuqan ayaa waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu baaxadda weyn ee lagu iibiyo khudaarta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana inta badan lagu iibiyaa khudaarta noocyadeeda kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta ayaa waxa ay ka hadleen qiimaha la iibiyo khudaarta kala duwan iyo sababta keentay sare u kaca ku yimid khudaarta suuqan magaalada Beledweyne.
Qiimaha waxaa kacshay roobab badan oo da'ay ee ka da'ay magaalada Beledweyne gaaraheeda, gaararkeeda. Roobkaasoo marka beeraha, beerihii iyo laga keeni waa qudaartii oo maaragtay meel loo maro biyihii iyo waraabkii meel loo maro la waay. Saas awgeeda dalageenna yaraaday. Marka saasay sarkac u yimid, eber ka dhigay ilaa qudaartiina meelay soo marta male. 2 maalmood, 3 maalmood, dhowr maalmood dhex kusoo jiro ayaga. Qayb waa la daadina, qaybna waa fiicnaani. Marka waxa uu aad iyo aad khasaare badana lagu jiraa, ma garan. Ilaa meel kasta la geeyaa magaalada goonaheeda, inta wado ku baxdo, hadday waqooyi tahay, hadday koonfurta, hadday bari tahay, meel kastaba waa loo qaadaa.
Gaari dameerada iyo baabuurta ay geli waayaan. Daruuri waxa ah maalin walbana beeraha wax ka yimaadiin. Haddii ay wax ka imaan waayaan oo wadooyinkii ay xirmaan, saasaa kor u kacay. $43 oo hadda marayaa kiishkeeda. Kiiloogii 20,000 la gadaa, marna kiiladii 2,000 ay noqonaysaa. Kiishkii $5 uu ahaan jiray. Waxaana sababa beeraha waxaa ku yimid cudurro badan, cudurradaasoo keenay in dalagga uu soo wada bixi waayo dhinaca beeraha, saasaa keenay.
Dhiiqo baabuurta ay ku dhacayso, annagoo qudaar muudahoo roob sidii maarata loogala soo cararay, sida basasha iyo qaraha iyo wixii ayagoo qurun la keenay oo rafaadsan. Marka aanan caymino gobollada u qaadna aan rabno hadda maarata wadooyinkii aan mari lahayn haddana ku rafaadnay. Dhib badan aan kala kulannay. Baabuurta qaar waa ku dhacaan, qaar hadday duula waa ku jabeen. Rafaad badan aan ku hadda maarata meesha nala soo gudboonaaday.
Marka la gaaro xilli roobaadka ayaa waxa uu isbeddel ku yimaadaa khudaarta lagu iibiyo suuqan, iyadoona suuqan khudaarta la keeno loo iibgeeyo gobollo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.